Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad baad fiicantahay Celba Ceeblaay, aad baan kusoo dhaweynaya. Si fiican sax wey, si fiican baa hadasheen. Waniyo waxa weeye inagu waxaanu joognaa un keliya Twitterka. Waxa weeye waxaan isleeyahay bal gawaabin iyo war iyo aan kala faa'iidaysano, in ku kala tagnana ma wanaagsana. Waxa weeyaan nin walba fikrad fiican buu meesha la yimaadaa. Intaan arkay dhalinyarta iyo intaan arkayn dhalinyartaan ku bartay meesha iyo hablahaba, aad iyo aad baa horta u mahadsantihiin. Kolley ninkii dee Siciidna aad iyo aad buu caawa 26 June waynu ka hadalnay, si fiican baynu ka hadalnay taariikhdeeda iyo kolley dee wax la dhamayn karaya maaha, laakiin waxaan oran lahaa uun kolley waan kusoo noqon doonaa insha Allah 26 June. Aan waxaan oran lahaa intaa ka horse bisha aynu kusoo noqono, dad badan aynu information kaan siino, wax badan hanu qorno, taariikhda koobanna lasoo qoro oo dee la sheergareeyo. Marka dee siduu Siciid sheegay inaynu event iyo waxyaalo badan oo aynu u baahannahay inaan sameyno wanaagsan. Ballantuna waxay noqonaysaa uun dee halganka nin walba dhinaciisa ka soo galo oo nin walba wuxuu qaban karayo iyo wixii la sameynayo dee insha Allah. Bal at least ha la arko 26 June, dadkiina imanaya hano imaadaan, laakiin waxaan oran lahaa 26 June aynu Somaliland leedahay hala sheego oo caalamka loo sheego, aan dhegeysi, aan badino interviewada iyo wararka iyo meel walba dee ilaa CNN iyo dee ABC dee meel walba hala galo, ABC News iyo CBC Canada iyo meel walba hala galo. Marka taariikhdaas waa taariikh magaranaysaa dee inagamay lumin. Anu waxaan ula baxay 26 June iyo 18 May accord baan ula baxay oon isleeyahay moogtay kelmadaasi waana kelmad fiican oo isleeyahay moogtay dee qofkii seexa accoordkaasi nala soo gala waa nin heshiisna la galay weeye oo waddanka aaminsan taariikhdiisa iyo magaranaysaa labadaa cishoona labadaa dee maalmood oo laba maalmood oo kala maarmin oo adkeynayno insha Allah aynu magaranaysaa dee bal isku soo kordhino insha Allah khayrkayga dee dadaalkana aynu wadno. Kolley baan la kulmaynaa, wax badan baa iska jira, dadku waa iska dee waa arkaynaa dad badan oo magaranaysaa iska dee qallocsano, wax badan inaynu soo kordhinayn baa jira oo dhibaato badan wada, laakiin xagga wanaagga ma ka raacayna. Somaliland ku guuleysanaysaa wax walba. Reer Somaliland, I think they are proud of themselves. Waa dad magaranaysaa isku duuban baad moodaa, qadiyadooda aad u aaminsan. Bes ururinta iyo leadershipka maynu baahnayn in aad u adkayno. Waan ii soo celiyey insha Allah. Siciidow, ma joogtaa?
Haa, Nuuriin baan u dhiibina. Nuuriin, soo dhow.
Asalaamu calaykum. Waad mahadsantahay Saciid. Waxaan rabay bas inaad dhahdo dadka ay madaxda dooranayaan amba madaxweynuhu uu soo dooranayo inay ambassador noqdaan, maxaa u diiday in uu ka qaato amba uu ka doorto dadka wadanka uu rabo, dadka ku dhashay amba dadka iyaga oo yar wax ku bartay? Waayo qofku markuu yar yahay wadanku ku dhasho amba uu iskuul ka barto, luqadooda keliya uu baranaya maaha, wuxuu baranayaa dabeecadooda, siday u fikiraan. Yacni wuxuu garan karayaa halka uu ka bilaabo. Iminka anigu Carabta oo kale cid dhammaantood ciday doonaan ha ahaadaan, laakiin haddaan rabo fikir inaan gaarsiiyo waan gaarsiin karayaa, waayo say u fikiraan baan garanayaa, waxay jecel yihiin baan garanayaa. Laakiin qof kale oo af Carabiga si fiican u bartay laakiin aanan la soo dhaqmin, iskuul la dhigan, wax la cunin, guryahooda la joogin, dee ma fahmi kara dhaqankooda iyo meeshuu sheekada uga bilaabo. Marka waxa fiican marka ay madaxdeenu eeganayaan, ay samaynayaan safiir, ka eego dadka meeshaa jooga, laakiin yaad eegataa maaha qof kastaba. Waxaa eegataa qof aad hubtid ood og tahay waa qof Somalilander ah oo qadiyadu ku weyn tahay, wadankana si fiican u fahamsan. Waan gaarsiin karnaa markaasi, waayo asxaab badan buu ku leeyahay, dadku iskuulka la soo dhigtay baa jooga, dad badan baa jooga, waxaas oo dhan ayuu gaarsiin karaa. Laakiin matalan iminka qof weyn oo kale amba isagoo weyn wadanka yimid kadib meelaha ka xabaalanayay, ka shaqaysanayay, iska busy ahaa, iminka markaad xil u dhiibteed xil ku taagtad wuu iska nasanayaa. Ta kale haddaana la xisaabinaynin, yacni wiig kastaba amba bil kastaba la odhanayn maxaa inoo qabsoomay shaqadii, waxa iyo waxaas iyo waxaabaa inoo qabsoomay, oona wixii wax qoran ahayn, oonu bil kastaba gudbinaynin wax qoran oo la arkay madaxdii aragto. Haddaan waxaa la samaynaynin de ma garan kartid bani aadamka, khaasatan dadku haddayna garanayn lacagta la siinayo. Haddii aanad shaqadii lagugu yidhi samee samaynin, lacagtu xaaraan bay kugu noqonaysaa. Inta badan taa dadkeenu ma fahamsana, laakiin waa sidaa diinta Islaamku. Haddii aad lacag siisid ood igu tiraahad shaqadaa soo samee oo shaqadii aanan samaynin, lacagtan qaadanaya xaaraan bay igu tahay. Dadka lacagta Somaliland looga soo dirayana wabay ka adag tahay batooduba, waayo lacagta looga soo diraya waa lacag dad masaakiina oo mustaqbal raba Oo isla dunida aad mar uun gaadhaan oo niyadooda yani ku xidhan tahay intaa adigu aad camalkaa aad samaynaysid oo adiga ku daba socda, ku daba taagan ayaad qaadanaysaa maxay dhiigoodii. Marka asan eeg, waa dulmi, xataa waa xaraam weyaan. Ka ani waxay la tahay dhalinyarta waa laga heli lahaa dad aana dowladda lacag badan kalifaynin, si fiicanna uga shaqaynaya, si wanaagsanna maxay qadiyada uga shaqaynaya. Ta kale le xamaasade, qofku markuu yar yahay, ma garanaysaa, wuxuu rabaa inuu naftiisa soo saaro, inuu waxaan sameeyo, niyad uu ka yani wuxuu rabaa dadaal badan inuu sameeyo. Marka ma aqaano yani waxay dowladeenu sida ikhtiyaarka anu waxa ka yaababa sida loo doorto ma garanayo. Qof baa la dooranaya, qofkii shaqadiisii ma qabanayo, sanad buu hayaa, 2 sano hayaa, maxaa soo kordhisay lama odhanayo. Ta kale dadkeena, ma garanaysaa, siyaasiyiinteena dhibta ugu weyn maanta o dhan waxaan ka hadlaynaa June iyo waxaan oo aad maanta o dhan taariikhdan aad ka hadlayseen. Dadkeena waddankeena jooga markaad la hadashid, anigu mar kasta waan isku dayaa inta aan garanayo, inkasta anigu dad badan yani Somaliland in badan maan joogin, fa marka dadkaan aqaano badankoodu waa dadkan social media ka bartay, qadiyadda isku baranay. Intaan karo mar kasta waxaa isku dayaa waxaan xaggan ka faa'iido, amba aan maqlo, amba aniga fikirkayga wuxuu yahay, amba meel iiga soo kordha, amba in aan fikirkaasi gudbiyo, aan u sheego dadka maxay dee wadankii jooga. Qof kasta ani iminka dhalinyarta waxaaba kugu daran, qof kasta markaad ku tidhaahdid waxaa la cabsiiyey oo maskaxdooda iyo caqligooda la cabsiiyey inaynu Soomaaliya wax inoo hayso, inaan Soomaaliya ilmaheedii nahay, in Soomaaliya haddayna raalli inaga noqon aynaan waxba helaynin. Fikirkaasi maskaxdu dadka ka haystaa. Markaa maxaa dhalinyarta ku dhacay? Madow, yani noloshoodu inuu mustaqbalkooda madow yahay dareemayaan, ma dhaqaaqi karaan. Ila qofkii waxaa lagu yidhi cadowgaagaad gacantiisa ku jirtaa, cadowgaaguna kuma sii daynayo. Inta badanna dhalinyarteena waxa saa uma akhriyaan. Qaar jaamacadaha ku jira, markasta anu waxaan ku dhaha jaamacadaha maa inaad fikirtaan laydinku barin, yani inaad naftaada ka fikirtiin oo wax bedesho aad ku fikirtid, waxyaabaha looma sheegaba. Maskaxdun baa lagaga qufulaa. Soomaaliya ku haysata, dhankaana uma dhaqaaqaysid, dhankaana uma dhaqaaqaysid, Soomaaliya kusii daysa mooyaane. Qofkii yaraa saasuu kusoo koraya, kusoo koraya, amalba iyo mustaqbalba ma laha. Amba wuxuu soranaya inaad tahriibtid, amba aad qurbaha tagtid, amba halkan waxba kama soo socdaan. Laakiin haddii lagu odhan lahaa may xaggan wax ku hayaa ma jirto, waa adiga iyo kartidaada. Runa weeyaan, caalamka oo dhan waxay yaqaanaan hadalka, way dhegeystaan. Maraykanka qofka si fiican u hadli karaa ee wax ka dhaadhicin karaa wuu ka dhaadhicin karaya. Waa meesha ugu dhibta yar bay ila tahay fikir kasta laga dhaadhicin karo caalamka oo dhan. Haddaan dadaalno, xataa media magarasa, dowladeenu hadday intay safiir lacag ku bixinayso ay tiifiyada caalamka ee waaweyn lacag badan siisay soo kareystaan oo qadiyadeena iyo wadankeena laga hadla, baaba fiicnaan lahaa, baaba dhaami lahaa bay aniga ila tahay. Waxay ila tahay qadiyadeenu keliya waxay u baahan tahay qof karti loona baqanaynin oo geesiya inuu madaxdeena ay noqdaan, xoogna u daacad ah. Intaasoo keliya baa inaga baqan. Haddaan intaa helno waa okay. Yani qof anigoona jeclayn, ma jeclay inaan madaxda aan ku tuhmo inaanay daacad ahayn, xaasha lilah, ma fiicna. Laakiin laga yaabaa inaynay kartidii lahayn amba way baqanayaan, ma aqaana waxay ka baqanayaan. Asalaamu calaykum, waad mahadsantiin.
Very strong message.
Kusoo Qaranka.
Thank you, Nuruin. Qaran soo dhowo.
Asalaamu calaykum, waan idin wada salaamay reer Somaliland. In mawduuc aad u fiican baad ka hadlaysaan. In mar dhaweytoole waxaad taabateen waxyaaba aad muhiima. In anu waxaan ku dari lahaa uun in had iyo jeer in dabino laynoo soo xidhxidhay ayay dadkeenu ku dhacayaan. Inaad xasuustaan mooyaane, ninkii Farmaajo waa ka yidhi saddex meelood Somaliland ha laga soo gala: dhalinyarada, culimada, in hadhow toonna dadku si fiican isku dhex galaan. Ninkan Xasan Sheekh waxaa la yidhi tuuliskii lahaa oo isticmaalayaa uu doonaya inay dadku iska dhex galaan. Waxa la yidhi waxii ugu horreeyay inta Somaliland history u jirtay ayaa maanta dhacay, in MPyo deegaanka ka socdaa for the first time ay Xamar tegeen. It's very sad day actually, in oo ah inay isdhex galaan oo dadku isbartaan. Marka taas waxay kuu sheegaysaa in dhibaatadayna haysata. In berigii hore illegal bay ahayd qof dowladda shaqa u haya inuu Xamar tago, laakiinse waxa la yidhi for the first time inta Somaliland jirtay ayaa MPyo in Xamar ay maanta tegeen, in deegaanada ka socda dowladda hoose iyo in maamulo ururada ku jira. Marka it's very deeply disturbing. Dabinabadii badan ee laynoo diray, laynoo dhiga baa lagu dhacaya.
Marka waxa weeyaan waa kii from the beginning waxay codsadeen ah in la isdhex galo ayaa maanta unfortunately u suurta gashay. Marka dee beritolena waxa weeyaan waxaan u malaynaya madaxweyne baa ka degi doona dee say u socoto, maadaama ay MPyadiiba tegeen, ururo qaar haystaan ay tegeen. Marka waxa weeyaan inagu wallaahi meelaha sokaynu ka hadlayna, laakiinse sheekadii uu lahaa tools badan baan isticmaalayaa. Waxaana waxa la sheekada facilitate gareeyay dadkii berigii dhaweeta loo soo diray Hargeysa ayaa facilitate gareeyay inay MPyadaas tagaan. Marka hadday sheekadaas dhab tahay, it's very disturbing. Dee waxay doonayeen in lahaa in culimada ha isdhex gasho, dhalinyarada ha isdhex gasho, fanaaniintu ha isdhex gasho, eventually dowladda ha isdhex gasho. Dee waataa dowladdii bilaabantay. Marka haddee taasumaan inala wadaagaya haddaad wax information ka haysaan, laakiin saanu maantaan maqlay. Back to you.
Warkaasi ugu cusub yahay qadare, ma xildhibaano golayaasha deegaanka ka socda magaalooyinka tegay Soomaaliya oo xilka haya?
Ha, waxay ka qayb galeen celebrationkii 18 May ayaa waxa lagu soo casuumay in waxa weeyaan against the version waxa lagu yidhi kaalay ka geejiya 8 May, 18 May. Marka waxa la yidhi waxa facilitate gareeyay qoladii uu berigii dhawata la odaygu soo diray. Ma xasuusta in oran jiray tools badan baan isticmaalnaa, dadkana ma qarayaan dee waxay isticmaalayaan. Wuxuu yidhi tools badan anaa sheegay baan isticmaalnaa. Marka waxa la yidhi iyagoo quri may tegin, xataa qaar ururada ah baa tegay. I don't know which ururo, but way tegeen. Marka waxa la yidhi waxa lagu soo casuumay subversion tacticaas ah oo ah kaalee ka geejiya in 18 May. It's very deeply, deeply sad day.
Waxaan arkay anigu nin la yidhaahdo Kujare, Abwaan Kujare, oo ururkii uu ka baxsaday Catash ka tirsan baan ku arkay oo jooga. Ma xildhibaano xil haya weli ma maqan, laakiin anyway wax walba waa suurtagal sanadka balaayaa taagan.
Waxaan Siciidow, waxaa irir isku darkan irir ayaa hawshan koosgaraynaya, inkastoon anigu maxay hatay Sakariye iyo la shaqeeyo Calasow oo ma garanaysaye maxay tahay aan ku idhi maalintii 18 May haddaa irir aa u socono, irir haddaa u socotaan hoodadaamada joojiya, cool war ayaa ku jirtaan. Daahir Calasow afkiisa af buuxa wuxuu ka yidhi xagga siyaasadda anigu ma faragelinayo dowladda Somali State, but waxaan ka hadlayaa maxay haytay irir in aan walaalo
Ma ma adiga la shaqeeya Daar Cali Sow?
Maxay tahay waan isku group baanu nahay. Idhegeyso Siciid. Kadib aniga diblomaasi baan ahay, cidima tabcaynayso, ayagaan doonaya inaan waxaan ku idhi markaa waa in haddii ay cool war baa wadaan, laakiin haddii aa wax nala qabanaysaan maalinta 18 May waa in aad maxay tahay ku bannaan baxdaan madaxweynihiina, waa in aad na tustaan in aad maxay tahay wax goyn kartaan. Otherwise maxay tahay waxa weeye wixiin waa cool war. Dee ma garanaysaayay golahaas lagu jiro, ma garanaysaa Siciido, golaha lagu jiro waxaa ka buuxa biibilkeena Hargeysiyo Burco ayaa xoog uga buuxa. Marka last 3 days baan anigu ka baxay because promiskii mayna samaynin inay bannaan baxaan. Hase ahaatee iyagaaba banaanbaxoodii ay u soo banaanbaxayeen 18 May la soo weeraray. Maalintii dhaweytoole ee magaranaysaa la xidhay weriyada weri inanteena weriyaha ah af buuxa waxay ka yidhaahdeen nimankan dagaalka inagula jira G21, waxay yidhaahdeen haddii aa soo dayn weydaan inantaas maxay xigtay calanka Somaliland lagama qaadan karo Muqdisho dhexdeeda. Isla markaa way isku direen. Markii la isku diray inankii Sakariye Saajin ayaabaa lagu duulay, waa la isku qayliyey, sheekadii way kala booliis baa la keenay, waa la kala didiyey xafladii, wax yar baa ku soo hadhay, waa la ismaagay. Nimankaasaana ka dambeeyey maxay haytay aan dagaalka iskula jirno isku huwanta. Kadib waxay banaanbaxaan iska daayay ayaga xafladoodii booliiskii weerar ku soo qaaday. Isla markaa ma aha dad awood leh oo la isku halayn karo. Halka ay Kenya ku dhigteen xafladda Familiga la yidhaahdo Dir ee isku dhacday, maasha Allah, kaala arag noqotay. Iyagu toodii wax meel ka soo qaada may noqon. Booliiskii nimankaas maxay ahayd hubka la soo degaya, konteynerada la soo degaya ayaa kala didiyey. Markaas waxa weeyaan promiskii bay ka baxeen. Muhiimku waxa weeyaan inaad joojisaan markaa kuul warka nagula jirtaan iyo dadkayga sii jeedinaysaan iyo isdhexgalkan. Waxba nooma qabanaysaan. Isu kaaya daaya annaga iyo maxay ahayd nimankan islaynayno, because irir waxba nooguma qaban kartaan, just culays baa nagu haysaa, waad garanaysaa. Banaanbixiina ma samayn kartaan, idinkaa wala idin soo wareero. Marka waan ka baxay golahooda, laakiin way waa runteed inanta hadalkay sheegaysa.
Irarkii laftiisiiba oo soconayaaba inala jooga. Een, ah, Dalsana soo dhow.
Waa
Siciid, waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin. Inantan u dambeysay hadashay caqli badan, caqli badanay adeer, waan ku salaamayaa. Waxaad tidhi diblomaasiyad baan ahay oo aniga layma tabcayn karo, waxaanan ku jiraa gruupka Calasow.
waa run.
Waxa kalood ku dartay oo tidhi waxa promiskii nagaga baxay Irir Samaale. Marka adeer, ii yar dulqaado, su'aal yaroo kooban baan ku weydiinayaa.
Waa run.
Markaad leedahay diblomaasiyad baan ahay, ma waxaad leedahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ma ka tirsanahay?
Ta anigaa selafkayga active isu ah.
Waa kala laba activist, qofka activist inuu noqdo waa qof firfircoon oo dhaqdhaqaaqa oo dadaala, iyo inaad tidhaahdo diblomaasiyad baan ahay. Horta waa completely two different term. Diplomat waxa inoo ah
Waa noqon karaa xubin ka tirsan. Maxaa ka micnaa haddaan la shaqeeyo?
Maya, waa kala laba, la shaqaynta qudheeda waa kala laba. Ha iga xanaaqin adeer. Yani if aan isfahanno, yani inuu qofku yahay civil servant ka mid ah shaqaalaha payrollka ku jira ee wasaaradda arrimaha dibadda oo ah trained diplomat, amba xitaa interim noqon karaa, iyo inuu yidhahdo qofka diblomaasiyaddan jecelahay, waddankayga waan u dhaqaaqaa, wasaaradda waan kaaga dhowahay, waxaa la odhan karaa waa qofka ag dhow.
Waa
Marka midkeebaa tahay adeer, adigoo raalli ah?
civil workaas ahay.
Civil servant, shaqaale dowladeed.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Haddaba waxaan kuu sheegaya laba qodob. Horta Xamar waxaa tegey nin la yidhaha Hanad. Hanadna wuxuu ku jiray golihii deegaankee dhacay maka. Waa nin reer Samatara oo qurba joogna ahaan jiray, laakiin hadda waa qoladii la daadatay Solteelka iyo waxaan odhan tiimkii Solteelkee hore, golihii deegaankii hore Solteelkii iyo dhowr qof ka soo noqdeen ayuu ka mid ahaa.
Mm.
Isagaana tegey. Ha taga e xukuumadda Kulmiye hadda joogtaa waxbay ka ogeyd tegidooda, isaga iyo Kujaraba. Kujarana xisbigii Ataash ayuu ka baxay, laakiin labadoodaba lacagtay ku tageen dowladdaa bixisay, dowladda ayaa bixisay. Waxaana yidhi AD may baanu tegaynaa. Waxaa indhasarcaad u dhigay yarkaa ina saajin. Dabeedna siyaasiyiinteena ugu waaweyn oo qaar halkan aan ka sheegay aanan doonayn oo aynu u han weyneyn, oo xitaa qaarkood aan odhan jirnay hebel baa loogu qaatay, ayaan anigu goobjoog ahaa meelo afka la sarsaarsaarayey oo lacag la kala qaadanayey oo la yidhi AD may baa Xamar laga soo xusayaa. Marka Hanad iyo Kujare.
Laakiin muhiimka irir inoo haysa maxaa weeye marka?
Mayaan kuu dhamay, walaa Irir walaa Dir, waxoo dhan ba halkaa iga dhig. Inagu Somaliland baa layna idhaahdaa. Marka waxaan doonaya inaan dookhadda iyo ka baxno shooggan inagu jira, oo aynu ahano dad indhala'ayn oo indhaha u shidan yihiin oo caqli leh oo aan habartii booda iyo odaygii boodaba iska kac iska daba raaci karin oo inaan dameeridhaan raacday ahayn. Marka adiga maadaama inaan hore isu garanayn, waxa laga yaabaa si aanad khalad iga fahmin baan doonayaa. Kow, adiga horta kuguma mashquulsaniyo kuguma socdo. Irir Soomaaliya waxaan la soo dhigana waa istiraatiijiyad G20-ga iyo Irir Soomaaliya Dir waxoo dham innaga waa isku keen mid, oo midna kuma jiro constitutionkeena, midna meel naguma qorna, midna meel Ilaahay naguma ogeyn. Waxay ka mid tahay subversionkii iyo jahawareerintii iyo majaxaabintii laynagu hayay bay ka mid tahay. Marka kow,
Maxaa loogu ogolaaday inay magaalooyinka oo dhan soo maraan oo meel walba tagaan haddaba?
waxaa loogu ogolaaday dadka talada hayabaa ah dad dawaqsan oo aan aaminsanayn dalku inuu madax bannaan yahay, ilaa ka u sarreeya ilaa ka u hooseeya. Dalka ma joogaan ilaa madaxweynihii u horreeyay ilaa ka u dambeeya ma aaminsana dadka talada inoo haya inuu madax bannaan nahay. Madax bannaani waxa weeye inaad tahay qof taladiisa gacanta ku haysta, cidi aanay xukumin, Ilaahay gacanta u soo geliyey maamulkiisii iyo mulkiyadiisii, xornimo buuxda haysta ku naaloonaya, calankaasi uu dhab ka yahay. Weli muu qaban kursiga u sarreeya dalkeenna qof intaa aaminsan. Ka inoogu fiican wuxuu aaminsan yahay waxba inagama dhexeeyaana, dee haddayna la hadlaana waa iska caadiyo, maaragtay, wixii macquula bayna ka wada hadli, haddii kalena waxa weeyaan waa iska okay. Markaa sheeko Saalax waato oo macno badan ku dhisnayn oon caqli ku dhisnayn ayay kuwa inoogu sarreeya aaminsan yihiin. Markaan kuleeyahay kuwa inoogu sarreeya.
Hadduuba walaalo af buuxa uu yidhi Siyaasadda waan dowladda ma faragelinayo. Daahir Calasow dadku soo diray, gruupku soo dirayna magaaladaheeni meel walba uu tegey, ay tageen. Halkaa maxaa ka aragtaa? Maxay haytay jas iyaga laftigoodan basaaska basaas kuwaynala jooga ka duwanaynu basaas ahaay.
Waxaan maya, waa shaqaalihii Daahir Calasow. Daahir Calasow dadkeena ma yaqaanaan. Adiga laftaada Daahir aqoon baanad ahayn, waayo haddaad Daahir aqoon tahay maad gasheen group ku jiro.
Anigu danahaygaan doonaya inaan ogaado.
Adeer macaan, ma yeelan kartid dana anigu aanan lahayn oo Siciid lahayn oona Ceebli lahayn, Nuure lahayn, ma yeelan kartid. Waa inaynu same page ahaanaa.
May.
Ma odhan kartid aniga la tamcayn maayo, group baan gelaya, laakiin hadda waad gashay waanad ka baxday.
Anigu May.
Taa ka hadli mayno.
May.
Let me aan may
Dee horta dhegeyso, hay xukumina dee xagaad ii xukuntay?
Kumaan xukumin.
Anigu waa xaq baan u leeyahay meesha maxay tahay wadankayga laga soo duulaya inaan galo oo soo ogaado xogga.
Waa sax haddaad tahay secret service, haddaad tahay intelligence.
Waa sidee? Maaha inaan maxay tahay Listen, meel yar baan walaalo kaa tusaya.
Ma inta waan kuu banaynaya adeer.
Meel yar TV-gayga imika Somaliland qaranka sas inaan hor fadhiyo ma aha. Kam cadowgu leeyahay waa inaan hor fadhiisto. Kanna waxaan u galay cadow baa le I want to know waxay samaynayaan.
Waa okay, waa sax.
Okay.
Xanaaqin, sir deji.
Laakiin haddii aad in yar bal Dalsamo, haddii aad howlaha ku jirto, maxaad isku qayaxaysaa imika isku sheegaysaa? Dantaad ka leedahay waa maxay? Inaad space kan le waa la duubayaa, waa la daawanayaa, waa people will know you, codkaaga way garanayaan, adiga way ku garanayaan.
Aniga Siciid.
Haa, bal hawshan imika aad inagula baydhay maxaa? Ma annaga lafteedaad wacyigelin ugu wadaa? Ma xageed wax u wadaa? Bal aan fahmaya.
Siciid, ma aniga ila hadlaysa?
Haa, adiga kula hadlaya.
Howlaha inanta baan u jawaabayay. Inanta haddaan yidhi howlahay soo sheegtay waa run oo way jiraan. Inankana de wixii ila dhaqaaqay undersug maxay tahay baaritaan security.
Aan maya, anigaaba soo gaabinaya, war wanaagsan buu inoo sheegayay Dalsama kawdhe. Eeg, waxaad ogaataa Laascaanoodna Soomaaliya soo weerartay.
Horta hana duubi Siciid, ila duubasa dhobad sheegine.
Waa la duubayaa, dhegeyso, aniguba warkama hayee, saas baa loo duubaayo. Laascaanood Soomaaliya inagu soo weerartay. Gruubka aad gashayna waa sirdoonka Soomaaliya, hay'adda NISA ayaa ku hayar garaysa, haddaad og tahay iyo haddaanad ogeynba.
Walaalo, gruupka aan galay danahaygan u galay, wixii aan markaa ku hadlayo waan anigu waan isku filanahay danahay waddankayga aanan u galay.
Marka bal horta dhegeyso horte, waxba umaad gelin waddanna, dhegeyso. Waddankaaga ma dalka soo weeraray baad u gelaysaa ood la shaqaynaysaa? Oo laga ilaaliyaa.
May, wax shaqadan ku odhanayo, tan ku odhanayo Siciid iyo tan iyagoo ku odhanayo Siciido waa kala nooc.
Haddaad shaqo fiican haysa imka noomaad sheegteen annaga ee shaqada hoostaad ka wadi lahayde, waa dadka la waalay baa tahay la qabsaday.
Walaalo meehiye igu khalday.
Adiga Adiga qudhaadaa u baahan in lagu soo badbaadiye, dhegeyso.
Twitterka intaan kaala hadlaya Siciidow, Twitterka intaan kaala hadlaya miyan way idigu aragtaa anigoo leexleexanay? May, waxaas iska daa.
Maya, maya, adigi baa halis ku jira imika, ma garat?
No way, ima taqaanin hadaba walaalo, aqoon la'aanta yaan isu keeni.
Marka Marka aniga iyo ninka adeera ugu qoran tahay gurmud baanu nahay. Anyway, waan kaa gudbaynaa, adiga waan kaa gudbaynaa, howlaha iyagii kalaan wadanaynaa. Waxaad yeeshaa.
De waayahay, soo wareysta markaas igu soo noqda.
Maya, aduu isbisida la hayso dee oo hadda kadib la soco. Waxaan ballinyar u dhiibay insha Allah Dalsame, dabadeedna we'll go from there. Soma sida.
Siciid, maan doonayn inanta inay i malaysa inaan iyada ujeedeen. Titlekeenuna mu ahayn arrintaa iyo Irir Samaale iyo qoladan Erer Samaale amba waxii loo bixiyaba ha ahaadaane. Waa fikrad iska laablakaco subversionka qayb ka mid ah. Dabeedna dadkeena ayaad moodaa inaanay ku kalsoonayn waxaanay haystaan Ilaahay siiyey iyo qaniimadan aan haysano. Dabeedna nin daad qaaday bay noqdeen dadkii waddanka joogay reer Somaliland.
Walaalo, waxba ma hayaan wallaahi, waxba ha ka shakiyan, wax alle waxay hayaan ma jirto.
Adeer, xogayaal baan ahay, oday adeerkaayo nin weyn baan ahay, waxa ku jiraan ogahay, kuwa sameeye baan aqaanaa, qaar aan uga taag weynay oo ilaa hadda iyagoo faramadhan soo noqday, iyagoo cabaadaya nagu soo noqday baan ogahay. Waxaan ogahay dhalinyaro iska xayraan oo bilaa camal oo meesha shaqo ka raadiyey, laakiin dhammaantood waxay hoos tegeen ninka la yidhaahdo Mahad Salaad.
Anigu adeerow waxaan galay markay gruubka inoo yimaadeen waddanka, markaas ayaabaan galay, waana doonaya inaan ogaado wax alle waxay
Mahad Salaad. Anigu adigaba anigu adiga kaama hadlaya, waayo adeer waxaan kaa sheegaaba waa dembi. Waxaan ka hadlaya kuwa aan aqaano oo Mahad Salaad toos bay roolkiisa u galay imaka, loona diray xog ku saabsan qabaa'ilka reer Sheekh Saxaaq, ciidanka qaranka, inteebaa Gooja Cadda joogta, inteebaa gudaha joogta, soo ururiya, waanu idin caawinaynaa, Irir Samaalaanu nahay, hubka dambe yimaada baanu saamigiina idinku siinaynaa Soomaali ahaan, Somaliland ahaan, inteebay leeyihiin ardada jaamacadaha ee diyaarka ah in tababarka dambe ay ka qayb galaan, ay Xamar tababaro ku qaataan oo ay ciidanka qaranka mushahar ka qaataan. Somaliland maaragtay waa meel yar iska kooban oo way iska kala tegaysaa beri dhow, laakiin maadaama Irir Somaliland nahay, soo hoobta, soo dhawaada, Yani walaalihiin baan nahay. Shaqooyin badan oo very high level ah baa inagu socdaa oo inaan bartan ka sheegi karayn, waayo cadowgaaga tabtiisa markaad hesho.
Yaa walaalo, adigoo iga raaliya kaa dhex gelina walaalo, anaku waxaanu galay markii welcome wadankeenu ku yidhaahdeen, ma inaa welcome ku tiraahdaan bay ahayd.
May.
Annagu taasaan u gallo, waxaan doonayna inaan ogaano waxa halkaas laga samaynaye. Idinku welcome.
Dee horta baldaa ha hadla inanku ha dhamaystee dabadeedna.
Adeer, adigaba kaama hadlayo, Ilaahay baa igu og, adigaba kaama hadlayo. Waxaan ka hadlaya kuwa aan aqaano, kuwa aan aqaano oo janta fagax ku galay oo meel baas looga gacan haadiyey oo imika gaadhi heer aan soo noqon karin, oo mustaqbalka iyagoo inagu soo noqono lasoo hubeeyey inoo iman doona oo qarax siyaasadeed inagu samayn doona.
Ha, dabadeedna horeynu u soconaynaa dhamaysaa.
Qaraxu waa dhowr nooc, qaar siyaasiyiin bay ku qarxinayaan, iyadoo awalba aynaan lagu badan ku taagnayn oo dhaqankeeni laga dhex shaqaystay oo wadaadda inoo faye qabin oo intaasoo bangi laynaga samaystay, ayaa haddana bulshadii rayidka ahayd oo dejebisay. Marka markaad leedahay maxaa u ogolaateen, halkan kama hadlayaan xisbil xaakimkii, anagu ma nihin dowladdii meesha xukumaysana ma nihin, muwaadiniin kula mida oo waxaan darastay oo ay noo joogaan rag akhyaar oo Siciid iyo Mustafa iyo dadka halkaa jooga ay wax soo diyaariyeen iyo gruub fara badan ood isbaran doontaan, ayaa waxay ogaadeen inay waxaan yihiin xadhko iyo tabco cadowga ah. Marka haddaynu inaguna issii barno waad ogaan doontaa, laakiin wixii Erer Samaale la odhan jiray wuxuu ahaa mid ka mid a mechanismka ay intelligenceka Soomaaliya ku sameeyaan ugaadhsiga iyo recruitmentka iyo shaqaalaysiinta. Dabinkaana waxaa galay qaybo badan oo bulshada ka mid ah. Ilaahay intii naga tagtay iyagoo nabad nabad soo celiyo, intii aan cid la tashanin, in iyagoon istikhaarana tukan, waalidkoodna waxba weydiin, cidna aan waxba ka weydiin, markii dambe waxoogaa duruus halkan ay ka bixiyeen Siciid iyo akhyaartii kale ay wax kusoo duuleen, dabeedna isweydiiyey, isweydiinta isweydiiyena keentay inay dib u soo gurtaan. Intaasaa ka fayow, intii kale way tageen.
Iminka maxaa xildhibaanadan geeyey?
Horta xildhibaana may tegin, laakiin xitaa hadday xildhibaana tagaan innagana inama matalaan, waana khaa'inul wadan. Waxaana weeyaan in la xidhxidho weeyaan, jeelka lagu guro. Kii ku guri lahaabana sii jecsimay oo sii geeyey, waayo subversion level sare ah baa ka socda oo ilaa madaxtooyada gaadhay. Dalka sidii loo badbaadin lahaa baa la doonayaa. Siciid baa kuu sheegay, waan isu gurman, anagoo gurmad baanu nahay, gurmad qaran baanu nahay. Dadkoo dhan ma badbaadin karno, laakiin intii wax maqlaysay dhagaheedu furan yihiin ayaynu u sheegaynaa inaanay xuubkan caaradana ku sirmin, meel kastana iska gelin. Dadkeennii hore, odayaasheenii hore waxaa ku mahmaahi jireen gal dadliqa ul baa lagu dayaa. Dadku intay Siciid oo problem galaan bay hadhow ka odhanayaan haddii aanu galnay maxaana looga qaban waaye, hadday meeshu sun tahay maxaa albaabka loo furay, hadday caynkaa yar. Adigaa la doonayaa intaanad meelba gelin inaad hubsato meeshaad cagtaada dhigayso, sidii sididaada mayo dhadhacaga hubsale iyo odayaashiina dhale odhan jireen. Marka lama rabo inaad iska gasho meel aanaad ogeyn. Ilaahayna qiyaamaha ku weydiinaya camalkan aad samaynayso. Intii aynu hubnay baynu dhamayn karana ani waajibkeedii intii aynu hubnay. Marka waan ka baxay anigu, Siciid oo iyo inanta moodin lala gogosanaye.
Walaalo, maasha Allah. May walaalo, ma layla gogoosanaya aniguna idinkaan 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 idin shaki saaraya, anigu ma idila gogoosanayo sabab.
Maya, meel fiican baad dhigtay, waxaynu yeelaynaa. Maya, maya, dee anagu dan badan kama leyna, horta dhegeysa caqli badane, adigu mawduuc ha noo noqonin, hawl kaleanu wadanaa.
Haa, anigu bas walaalo waxaan doonaya inaan xog ogaado. Xogtiina waxaan ka ogaaday laba qura. Labada qurihiina waxa weeye in dadkaasi waddankeena soo damaashaaday iyo in golaha ay ka buuxaan dadkeenu oo halkaasi dhexgalka inantu ay sheegtay sheekadu saasay ku timi aanay fiicnayn.
Waan fahmay walaal, aag may maqlaysaa caqli badane?
Marka anigu xogdoon baan anigu ahaa, xogdoon baan u galay. Markaan arkay sidii aan doonayay inaan la samaynayna waan ka baxay.
Maya, waad mahadsantahay, halkaasaynu kaga gudbaynaa sheekadaa. Waxaynu samaynaynaa insha Allah mawaadiicdan kale aynu iska wadanaynaa ee diversionka waynu iskaba dayniba. Gabagabana spacekii waynu ku jirnaa, 26-ka Juunna mawduucu inoo saaran yahay, fahamka qadiyaddana aynu uga muhiimsan wax walba. May fahamteen? Dad badan baa saaran speakerka, markaa bal waxaan u dhiibayaa nin kaa gacan taagaya, Shabeel. Shabeel, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan reer Somaliland halkan ku jira. Run ahaantii dee caawa dhan waan dhegeysanayo. Marka qofku wax dhegeysanayo waxbuu faa'iidaa. Aad baan u macaansanayay ilaa intaa inantaa walaasheena khayrka badan. Waa ku salaamo walaa, adigana aqli badanay, khayr Allah ku siiyo. Marka Siciidow, dee anigu waxaan ku noqonayaa mawduuca hore aynu wadnay baan ku noqonaynaa. Dadka sidii looga badbaadin lahaa, muxuu ahaayeen arrintan dee la wada iyo waxa weeye waxa aynu ka sheekeynay caawa dhan aad ka hadlayseen ee halkaa aynu usoo gallay ee waxa weeyaan faa'iidadu ka socotay caawa dhan ee historyga lahayd. Marka waxaan yani inta badan markaad tagto meelaha dadkani ku badan yihiin waxaad maqlaysaa 1960gii June bay ahayd. Waxa weye waxay kuleeyihin waa maalintii Soomaaliya xornimada qaadatay kuleeyihin. Marka qaar baaba maantoo dhan anu ku akhriyo, maantoo dhan waan xabeebtay anigu saan ugu akhriyay. Qaar caadi normal ay ka daacatay, daacad Ilaahay bay ka tahay maalintan inay u haystaanba maalintii Soomaaliya xornimada qaadatay. Markaan ku iriniyo dee Soomaaliya xornimada maalintan may qaadanay, maalintan waxaa qaadatay Somaliland, bal waxaad ii sharaxdaa maalintii dee waa la isu yimid buu kuleeyahen July, laakiin 26-ka June maalintii aynu wada qaadanay weeyaan SYL iyo wax walba tegey. Marka war ma haysaan jiilal dhan baasaa lagu qanciyey, waxa weeyaan u haysta waxa weeyaan maalintan iyagu leeyihiin waanay u dabaaldegaan. Marka waxaynu u baahanay in dadka la baro oo bugaagta la akhriyo oo waxa weeyaan uu qofka Somalilanderkii barto maalintani dee waxay kaga duwan tahay maalmaha kale, iyo ina proofka dee aad keenaysaan ee cad ee qofkii lagu ma garanaysaa lagu qancinayo, iyo dee bugaagtaa ka hadashay historygaynu hayna iyo dee xilligii waxa weye fideoyaaba la hayaa, wax walba article muxuu ahaa, wax walba waa la hayaa. Marka arrimahaas dee waxbarashada inaynu wadno oo la kala faa'iidaa muhiima. Haddii midna waan ku darsan lahayo hore haddayd uga hadasheenoo maanta caawa dhan baa ka hadlayseen. Haddii dee aad doonaysaan waxyaalaha xasaasiga ah in la ogaado, dee waxaa muhiima in magaranaysa qol loo furto, waayo halkan cid walbaa iska soo geli karta. Magaca Somaliland baa la isticmaali karaa. Dadkan shaqsi shaqsi uma naqaano, dee intii badan waa la isgaranaya halkan, laakiin dad badan baa inoo iman karaa. Qofkiina Somaliland wuu ku dhalan karaa, waa la dhali karaa, wax badan baa dhici kara. Marka waxaan u baahanay inaynu samayno meelo gooniya oo intii markaa rabta inay dee arrimaha aqoonteedana leh, arrimaha dadka u faa'iideynaysa, in loo sameeyo qol gooniya oo Cali Golobo u joogaa, dee waxa weeyaan arrimahana wuu garanaya. Marka si gooniya loogu sameeyo, casharadana si fiican loo barto. Marka mawduucyadan oo kale laga hadlayo waxa fiican qofkii aan ma garanaysaa aqoonteedana lahayn dee ra'yina ku darsan karayn inuu dhegeysto. Haddaynu halkan soo galana in laga ilaaliyo mawduuca waxyaalaha mawduucani horta dee waxa weye wuu ballaaran yahay, laakiin waxaad gashay mawduucyo kale oo qiimahooda le iyagana laga hadli kara aynu galnay. Marka waan soo koobayaa, aad baan inii salaamaya, aad baa loo kala faa'iida caawa. Intaasun baan leedahay in Ilaahay waad mahadsantiin dhammaantiin. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum warahmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ku salaamaya. Adeer, waa su'aal baan dooni ku weydiiyo. Xildhibaanada noo sheegtay, kii Jamaal ma wuxuu tegey Xamar buu tegey mise Kenya?
Waxaanu ya waa la maqlayaa.
Haa Siciid, ka soco, ka soco.
Okay, waxaan ka sheekayn jirnay subversionkaan ka sheekayn jirnay iyo dhibaatada uu leeyahay. Marka de Yuri waa kii yidhi dadka haddaan laga gaadhin baalka, marka askarta kabta buudka ah ay la dul maraan unbay baraarugaan shucuubta, dee subversionku biyo dhigo. Marka Somaliland dee imika rasaas bay ku tooseen, yaa niman qoryihii diiradda lahaa wata iyo gawaadhi socotay iyo calamadii unbaynu ku baraarugnay, dee misaynu lahayn waxbaa caynkana. Iminkana waaba lasii dhaafo idinkaa arkaya. Marka wacyigelintu waa muhiim. Ugu dambayn gebagabadii baan isaga soo dhawaanay 26-ka Juun iyo xuduud.
Sidee loo maqlay? Waad go'aysaa.
Calow, haye haye haye, ku soco.
May, waad go'aysaa waan ku yidhi, maakan internetka eeg.
Waa daciif, internetka daciif.
Imika waa lagu maqlaa.
Waa lay maqlayaa soo maaha?
Haa, ku soco.
26-ka Juun iyo xuduudkan Soomaaliya labadaas waa xijaab. Marka labadaa ilaalintoodii, adkeyntoodii, dhaqangelintoodii iyo dunida in la baro iyo waxaas waa aad bay muhiim u yihiin. Midda kale, cabsida ha iska daayaan reer Somaliland. Waxay isticmaalayaan shock and awe bay nagu samaynayaan. Dadka waa loo hanjabay, good cop bad cop. Marka hore waxaa la yidhi reer hebel oo tiro badan oo 18 milyan oo jooga Ethiopia, 9 milyan oo Kenya iyo 100 milyan oo Puntland iyo waa la soo waday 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 dadka in yug ama yugii la sheegay inay ku soo socdaan baa looga dhigay. Way baqeen dadku markaa. Dabeedna qolo kaloo xoog weyn oo ka celinaysaa loo sheego oo hebel Irir Samaale iyo caynkan, dadkiiba saasaa loo waalo. Marka waxaas oo dhan uma baahna, reer Somaliland way isku filan yihiin. Fulaynimada ay iska daayeen iyo cabsida, ma garata. Haddii maanta Soomaaliya oo caynkan iyo dagaalka ay soo qaaday ay baqayaan dadku, dee markay soo diyaar garowdeen soo dhaqaaqdo maxaad doonaysaan ay yeeshaan? Inaad isdhiibtaan baa rabtaan miyaa? Abtirsiin iyo qorotaan iyo cusub ya.
Ciidanka Qaranka Somaliland waa casharay bixinayaan, noteskii uu sheegayay Mustafay qaadanayaan Geeska Afrika oo dhan, ma garatee? Marka siyaasiga iyo shacabkuna iyaguna waa inay keliyaha ciidanka oo kala yeeshaan weeye. Looma baahna jislaac. Cid inagu ma dhibaatayno, duulaan ma nihi, xukun ma nabadgeliyaynu dadka ugu taaglaan. Yaa waa inayna daayaan, waa khasab. 26 of June 1960 waa maalin Somaliland iyo waddanka Ingiriisku ay wada fadhiisteen oo ay heshiis ka dhexeeyey soo gabagabeeyeen, waraaqiya la siiyey Somaliland madax bannaanida. Cid kaloo meeshaa fadhiday ama markhaati ka ahayd ama tala kulii ma jirto. Marka dadkan imika sheeganaya le maalinta annagaa lahayn way waa boob iyo dhac iyo burcadnimay wadaan. Waa inaan ka qabanaan dhow. 18-ka in la weyneeyaa waa khasab, sababtoo ah waa maalintii aynu nidaamkii dawliga ahaa, maamulkii waddankeenna, ma aha madax bannaanidii, ma aha sharciga ahayd, maaha ee waraaqaha u baahnayd, independence ma aha, waa the government, dowladdii Somaliland ee Soomaaliya markay tageen Xamar la afduubay. Cawil baa sheegay raggii inqilaabka samaynayey. Wuxuu yidhi markii la yidhi midnimo iyo waxbaa dhacay baanu ka daba tagnoo bal dowladdiinniyo waxay qabanaysa soo eega, Xamar baanu tagnay. Kelmadda annex buu isticmaalay, annex bay nagu samaynaysa yidhi Soomaaliya midow iyo wax qaybsi waxanba ma ahayn. Marka waa kuwii inqilaabkii soo celinta isku dayey, Xamar bay ku xidhnaayeen kuwii tegey. Qaar baan ilaa 90-kii iman Somaliland kusoo noqon, 30-kaa sannadood halkaa joogay say u tegeen. Marka dee 91-kii baynu soo celinay dowladda, kusoo celinay waddankii madaxa bannaanaa ee Somaliland la odhan jiray, sidaasuu ku shaqaynayaa. Fariintaa inaynu dunida ka dhaadhicino un baynu ku marganayoo marba waxbaynu sheegnaa, waan ku yara dawaqnay. Halkaa hagaajinteeda ayaanu ka wadnaa campaignkan Twitterka. Waxaa dhib naga yara haystaa dadku markay spacekan ka baxaan space kale tegayaan oo loogu talagalay in kan lagu fasakho. Fasakhidda ma taqaanaan? Shayga midab kale, sharaabka imka haddii biyo badan lagu daro dhadhankiina uu ka tegayaa, midabkuna uu isbedelayaa. Markaa spaceyadan laga sheegayo warka saxda ah, kuwo kalaa laga ag furaayo, war kan barxaya laga wado si ku talagala. Waa reer Somaliland, waa odayaal, waa Islaam, waxa furaya, laakiin shaqa kala hayaa ma la dhex fadhiyo. Marka qofku markuu dee kana dhegeysto kaana dhegeysto uu ku wareerayaa. Marmarka qaar kaa kalaa laga yaabaa waxay jeclaayeen in looga shido dadku oo xoogoo yaroo qabyaaladii alaabtii yarada xaraaraddu inoo wada haysay iyo baa la isugu daraayo si professional ah, qac indhahay shitaan dadku, ma garant. Innagu halkan baashiyo nadiif baynu ku haynaayo aan lagu darin waxba. Marka kuwaasina hawl yaraa kala dadkaa la doonayaa inay kala waxeeyaan. Ugu dambayn, inta yadan hadlaysaa idinkama aqoon badnin, caqli idinma dheerin, xil un baana wadonu isleenahay bile waxbaad sheegi kartaane wax ku dara waxa la sheegayay. Idinkuna waxaa laidinka baahan yahay inaad fariimaha qaadaan oo sii baahisaan, idinku wax aliftaan, ku dartaan, samaysaan, qortaan, hadashaan, geysaan meesha la doonayo, ma garateen? Waddankeenna oo wanaagsanaada un weeye ujeedkeenu, waanu dhammaantiin ku wada badbaadaynaa. Qabiilka iyo qoyskuba waxay badbaadayaan markuu qaranku badbaado u hagaago. Qaranku markuu wacnaado, waxaa ceeb inagu ah waxaynu ku naalnaa meelaha adduunyada ugu wanaagsan, khayraad ku filan oo laynoo sheegayna Ilaahay uuna siiyey. Dadkeennu inay gaajo iyo macluul ku noolaadaan waa ceeb, sax maaha. Ilmo nebi aadanka kale inaynu wax tarnay ahayd inagu, oo dalalkan qaadhaanka bixiya sida Qatar iyo kuwan yaryar kama sii xag jirno. Dee inaynu batrool un qodno iyo macdan ma aha, weliba meesha aynu ku noolnaa lacag goynaysa inagu.
Yeah, the blue economy, the green economy, the maxay economy la sheegayo, intuba halkan ay taallaa. Ma garat? Very strategic position. Awiyaasheen markaa caalam si heer caalami bay u fikiri jireen, waxay ku xidhnaayeen adduunyada. Matalan Cali Nuur, ganacsadihii weynaa ee 30aadkii 40aadkii reer Somaliland, Yaman iyo Iran buu maalgeliyey. Wuxuu ka beeri jiray cudbida iyo waxyaabo kale. Maraykanku uu iib keeni jiray, right? Haragga laga keeno Somaliland, gloveska ugu wanaagsan Maraykan baa laga samayn jiray. Marka waxaan filayaa 30aadkii inay ahayd iyo 40aadkii mar buu ku yimiday safar oo businessman reer Somaliland oo British Protectorate Somaliland passport wata oo Maraykan ka soo degaya. Adigu eeg, oo Maraykan oo dhani hor yaacayo, treenna iyo lagu qaadayo gawaadhidii lagu qaadayo stateka. Oo maanta miyay intuu ka soo baxo passport Somaliland isagoo wata? Maantada waa la samayn karaa, waa la hirgelin karaa, of course, laakiin hankaasaabaan inagu jirin. Sidan yar aynu imika u fikirno, qofka dukaan furta imika Somaliland magaalo ku taalla, dukaanka labaad wuxuu ka fikirayaa Xamar ama Garowe ka furo. Hankeennii baa xaggaasaa loo jeediyey. Laakiin awowgaa wuxuu ka fikirayay Sudan inuu maalgeliyo ama Uganda ama South Africa ama Yeman iyo Sacuudi Arabia ama Maraykan iyo Faransiiskay maalgelinayeen awoyaashaha. Markaa heer caalami bay ahaayeen. Soomaalinimo wax la idhaha baa laynagu soo dabray, maskaxdeennii lagu soo xidhay. Geeska Afrikun baad ka fikiraysaa iyo kuwan ku ag jooga dadkan. Dib dee markaa inaynu isku caalamiyeyna la doonaya. Dekadii Berbera waad aragteen, waxay gashay adeegga ugu wanaagsan dekadaha bixiya adduunyada, 144 bay ka gashay. Xamartaa loo yaacaya laga kari laayay, imisay gashay dekedeedu ma taqaanaa? 231 bay gashay. Almost in difference waa 100 baa udhexeeya points. 100 dekedood baa Berberiya udhexeeya Xamar. Haddana dadka Somaliland dekeda Xamarba ka adeeg wanaagsan buu ku odhanayaa inaan reer Soomaaliya oo markay ugu badan tahay muran buu ka gelaya, haddii kale uu qaadanaya, wuu aaminayaaba. Xamar Hargeysa shanteed bay la eg tahay baa la leeyahay, waa run buu ku leeyahay. 5 milyan oo qof baa ku nool abo baa lagu odhanayaa. Wallaahi dee waa runtood ayay iska odhanayaan. War la'aan weeye, xog la'aan, critical thinking aanay ka shaqaysiinayn. Alright, dalalka saxaraha ka hooseeya intaa yaree waqooyiga saxarahan la sheegaa dee waa Suudaan, saxarahan ka bilowda ee halkaa iyo Jaad iyo Libiya iyo ka dhex tuuraa. Wixii waqooyiga ka xigana waxaa la idhahdaa dalalka waqooyiga ka xiga saxaraha, kuwa kalena ka hooseeya la idhahdaa. Marka Afrikadii madoobeyd oo dhan ayay kaalinta labaad Berberay ka gashay. Yaa maasha Allah, maxaa ku de one firstiska inaynu gallo weeye, kaalmaha koowaad inaynu guranno. Markii ugu horreysay maaha, waxay haysataa ammaanka dekedaha ugu fiican Qaramada Midoobay IMT. 5tii sannadood imika lasoo dhaafay Berbera haysatay. Sidanay Berberi ahaan jirtay oo haddaad eegto 1700 taariikhdu markay ahayd ilaa 1800 intii u dhexaysay, dekedii ugu weynayd ee gobolkan ku taalay Berberay ahayd. Bariga Afrika oo keliya maaha, xitaa dhulka Carbeed meelo badan oo ka mid ah. Marka hadda imika waxaad arkay 1800 iyo intaasa liiskii badeecadihii ka soo baxay Berbere ee tegay Maraykan ama Yurub ayay hayaan waddamadaas oo dad raadiso xogooda helaysaa. Ma garat? Nin reer Soomaaliya ah, dadka cadcad ee dulman ee Xamar jooga, cadcadka dadka yidhaahdaan, ayuunbaa habeen dhawida igu soo baxay clip laga soo waxeeyey Facebooku soo galaa baa la yidhi, live ku duubay. Meel aanay dadka Somaliland waxba ka eegeyn buu isagu ka eegay. Abo abo Somaliland beella waayo buu leeyahy, ninkaas wuu taageerayaa. 18kii May buu ka yaabay ciidankii wixii la midka ahaa.
Waxa uu la yaaban yahay ninkaasi dadka Bakistan iyo Indiya iyo Ashiyada kale ka yimid ee nolol iyo shaqo Somaliland usoo doontay ee intay maasha Allah shaqaysteen u soo baxay maalintaasee sida xorta ah businesskoodii ugu xusaya iyo 18 Mayda uga qayb gelaya. Marka wuxuu la yaaban yahay Asia waddamadii waaweynaa ee nuclear magaranaysaa powerka ahaa qaar ka midii in dadkoodii weliba professionalka ahaa ee wax bartay, mechanics iyo doctors iyo university professors weeye. Waxaan marayaa meesha businessmanis baa jooga. Waddanka Somaliland la yidhaahdo in Syria iyo Bakistan iyo dalal kale looga imanayo, Maraykan business looga yimid, ayuu ninkaasi la yaaban yahay Xamar joogaayo. Marka innagana wixii baa inala yaraa fool xun oo inala khariban. Dalkeenu qiimuhu leeyahay baynaan aada u garanayn, ma garateen? Marka dadkiina kartida iyo aqoonta lahow, gala dowladnimada, baarlamaanka taga, dowladda hoose gala, madaxweyne noqda, rag iyo dumar waydinkaa. Ha u gelina inaad manfac ka samaysaan iyo dheef keliye, mabda inaad dhaqan gelisaan. Iminka inankaa Cabdikariin uga la idhaahdo wuxuu dadka u sheegay, shaqadiina u wadaa, soo maaha? Hargeysa waxay dadku kuu markhaati furayaan inuu shaqo ka wanaagsan shaqadii laga qaban jiray ka qabtay sanadkaa uu joogay, isaga iyo tiimka dowladda hoose la socdaayo, right? Dadka Somaliland ee magaaladaa deganina markuu codka weydiistay way siiyeen, iyadoo waxaan la sheegayaa socdaa qabiilka iyo waxaan laga warramayaa. Intaan anigu uga baqayaa waxa weeye gruubka la yidhaahdo Ictisaamka ee Somaliland ku habsaday ruuxeeda fadhiya ayaa inankaa yar ku maran oo leh Erdogan baanu weeyaanoo kambaynkiisi bay ku lug lahaayeenoo iminkay dhagaha wax ugu sheegayaan daba socdaan. Marka dee haddii ay jaranjaro sare uu fuulo Ictisaamna, qorshahoodu waa Somaliland in Soomaaliya loo gacan geliyaa. Khatartay leeyihin waa intaa, waxooda kale waxba igama gelin ay aaminsan yihiin. Weliba kuweenna xubnaha waddankeenna jooga waa la badowsaday iyagana, sidan siyaasigii cid walba loo doqonsaday. Dad xun oo dhibina la doonaya maaha, waa dad un ahludiin oo culimo ah oo dadkii wax baraya, laakiin mabda' siyaasi oo khaldan baa la gashaday oo ah in waddankiinu madax bannaanaadaad naarta ku galaysaan, Soomaaliya u dhiiba taladiina. Fariinta bay noo sheegayaan. Marka cidday ka agdhow yihiin qoladaasi halis bayna gelinayaan. Inankaa iyo ragga la midka ah inooga reeba, iyaga laftoodana inoo waaniyo. Wadaadadan la socdee xagga kale ka yimid inay wax u qarsoon yihiin ha la fahamsiiyo oo iyaga la badowsanayo. Shaarkan walaaltinimada ee loo xidhan yahay iyaga in wax uga hooseeyaan wadaadada kale iyo ha loo tilmaamo, malaa cidiba uma sheegine. Ilaahay iidankii way inoo hagaagay, way fahmayaan. Marka dee dadaalkaas umaynu isaga jirnaayo, taxliisha iyo maxaadirooyinka haddii Ilaahay idhaahdo waynu wadaynaayo, ciddii Ilaahay ku shaafiyana waynu ugu ducayni. Ficilkana ha lagu daro oo dadka reer Somaliland ha doorka reer Awdal bay caayeen, dadka Booramay ka caayeen ismisyada qoladii Ray laynoo soo diray waxay gaadhsiiyeen madaxda ha la laayo, assassination lagu dilo reer Boorama si dhibaata uga dhacda meesha. Hooyadii baan dilayaa nin yidhi baa isma joogay. Hooyaday reer Boorama ayaan dilayaa say fawda uga dhacdo ninka yidhi baa joogay ka hor. Cay bay kala daaleen dadkii reer Boorama, waa la gumaystaa, waa caankan, waa tudhubadhaa. Dee reer Boorama siday u maamuleen qadiyaddaas sooma ogdin. Aqoonyaankii qurbaha joogayna intuu soo baxeen 300 oo qof malaha space ay ku jireen bar maalin tagay fureen. Afarta reer Boorame waxaan ka shaqeeya jooga Maraykan dibadday uga soo tuureen intay cay iyo canaan kala daaleen ayaa spacekii laga soo xidhay.
Si cad oo muuqata ayaa loogu sheegay, uu yihi Somaliland annagaa leh, ownership baanu sheeganaynaa, maxaad ka hadlaysaa? Cid isdhaqaajin kartaana ma jirto. Oo dhan baanu ilaashanaa. Maxaad Boorama ka sheegaysaa? Shacabkii Booramana jawaab bay bixiyeen waafiyo dee 18 of May wadinkii arkay daadka qaaday madaxdii ay jaaseen intay siloobeen meesha tegey. Boorama keliya maaha, tuulo walbo gobolka ku taallabaa yaab ka yaabisa dadka. Sidoo kalena dadka Ceere Gaabo ayaa jawaabtaas oo kala bixiyey. Unfortunately reer Laascaanood way naga badowsadeen. Dee dowladduna way ku sii dayso, waa la qabsaday magaalada. Dadkan lagu haysta ama laga eriyey in badan oo ka mid ah waxanba raalli kama ahayn, laakiin their silence, codkooda hoos baa loo dhigay ama xabad waa la afduubtay dadka iyo magaalada. Marka baraarugu ha inoo noqoto, haddaynaan is ilaashan oo qofba qofka kala ilaalin, waa laynaga adkaanayaa. Horta cidda wax fahmaysa ama wax sheegi karta ama aragti leh waa la daba gurayaayoo si shaksiya loo handadayaa in la aamusiiyo. Hooyo Adna Aadan waad maqlaysaa dhibaatada haysata. Markaa nasiib wanaag waynu iminkaynu baraarugnayoo waa innagaa ka soo reebaynaa dadkii Adna oo kale. Iminka aad baa loo difaacayaa maalmaha, which is good by the way. Xitaa haddii qabiil lagu difaaco Adna oo kale oo reerkay ka dhalatay difaacaan, waa xalaal, iska daa wax kale. Sidaas oo kale ayaynu kala soo wada hadhaynaa dadkeenna dee la duufsanayo, ma garateen? Oo gacmahaynu isjiidanaynaayo dee keenna yara luudaya, ilan caqligana waa laga luudaa, ma ogtahay? Jidhka oo keliya maaha. Dadku sidaanay isku wada itaal jidhka u ahayn ayaanu caqligooduna isku wada itaal u ahaynee, ma ogtihin? Markaa qofka caqliga ka yara dhutiyaya laftiisa gacantaynu u tuuraynaayo waa iska jiidanaynaa Ilaahay idankii, ma garata? Waxaynu weerarkaynu u hayaa waa koox doqonkeediina wadato oo iska soo horumarinaysa weliba ayaana dhibaysa. Marka xaraf baa kala gaadha dadka marka isbeysyada laisugu yimaada ama reer Somalilandna markaaba isku yacyacaan. Haddaa wax dhibsataan ha la iscafiyo. Dulqaadka iyo ixtiraamkan Soomaaliyeed lagugu liqimayo muwaadinka reer Somaliland baa kaa geya inaad u dulqaadato, inaad cafiso, inaad wadato, inaad ka ag dhawaato, ma garato? Markaa dee waa iga wada waaweyntihiin oo idin wacdiyi maaye. Insha Allah spacekaa iga soo dhowo. Waxaan rabaa inaan Mustafana u dhiibo. Mustafa, ku soco.
May, waxaan ku darayaa uun intii yara aad ku dartay. Ninkii reer Xamarkaa uu sheegayay Siciid inagu inala hadlay, message buu inaga inoo soo diray. Haddaadan af reer Xamarka aqoon, ninkan waa reer Xamarka cadcad wey. Way dulman yihiin iyaguna, waxay ku dulman yihiin Soomaaliya. Wuxuu yidhi: "Yaakhee dadkan arka, yaakhee ciidamadan arka, yaakhee dadkan ajaanibkiiba xataa usoo baxay." Marka ninkaas wuu ku dheeraaday. Wuxuu yidhi dadkan faraha laga qaado, yaakhe ammaan ha la siiyo, way shaqaysteen. Intaa in ka badan baynu samayn karnaa. Spaceyada in la dhegeysto, dowladdeenu ay dhegeysatay og tahay in ay dhegeysato TV-yada qaranka, dadkan caqliga leh, maskaxda leh, markay qadiyadda Somaliland ka hadlayaan. Ilaahay wuxuu igu ogyahay dowladda Somaliland inay soo weydiisteen qofkaas, ama gabadh ha noqdo ama min ha noqdo, halkan ku jira space badan sameeyey, caana xigmadeeda ama xigmadiisa inta laga helay dowladdu tidhi waa qofkii Adna ag fadhiisan lahaa ee caawin lahaa. Markaas qofka aqoontiisa markii lagu qaameeyey, she or he oo halkan ku jira. Markaa dowladdeenu wayna dhegaysataa, way og tahay dadkani shaqada ay hayaan. TV-yadii ilaa hadda waa lagu soo celceliyaa. Waxaa lagu amray wiigii laba jeer in lagu soo celiyo wixii ay adeer iyo Adna iyo Siciidii ay ka hadleen markii ictiraafkeen sida loo raadinayo, dariiqa loo marayo. Marka su-aal baa idinku soo celinayaa: Caa waxaad nagu adkaysay. War I wish dee dadka meesha ku jira inay qaadanayaan a note. 26 June innagaa iskale, taa waynu ognahay. Taa waxa weeye waa meeshaa weeye. 18 May, Ilaah baan idinku dhaariyey, 18 May marka Xamar looga dabaal degayo, miyayna caawinaysaa mise ina dhibaataynaysaa mise way inoo fiican tahay? Miyay inoo fiican tahay marka dowladdeeni ay dad dirayso siduu adeera sheegayey? Su-aasha adeerna ku jawaab, socdo ku jawaabi karaa. Aniga fikradeyda, opinionkayga, iima fiicna in Soomaaliya ay 18 May iigu dabaal degaan, adduunkana iguma fiicna. Waa caqligayga weeyaan. Marka bal idinka sayltaa ii sheega. Marka dad aanu kala tagnay inay ii dabaal degaan ma doonayo, adduunka sawir kaley tusayaan, marka dhibaatada ii keenayaan uma ka fikirayaan. Markaa Siciido soo dhawaada iyo adeero.
Haddaan wax yar idinku darsado.
Yeah. In yar ceeblaha ka horey, su-aashaan uga jawaab Mustafa.
Haye.
Mustafow, Soomaaliya waxay leedahay dabaaldegan waxay u qabanaysaa 26-kii Juun. Ciddii miiska la fadhiisatay ee madax banaanida ka qaadatay ee saxeexday waa annaga, Soomaaliya wey. Reer Somaliland inay sidaa u fahmaan way ku adkaanaysaa. That's exactly what they say. Yacni Somalilandta laidiin sheegayaa unuka waaye, isku unuka le waaye. Waa intaa intay ujeeddaday ka leedahay. Marka adu ma jirtidba, adu Soomaaliyaad macal 26 June Soomaaliyay ahayd. Taasi waxaynu aqbali karna maaha. Markaa waa inaynu idhahnaa no, adigu kuwaa ma tihid, adigu wax kale aad ahayd. Damac heerkaa la egna bini aadan dee lama damco nool. Innaga ilaa heerkaa in layna damco waxay ku timid ma garan maayo. Dad dee sidaa uu u karti liita ma nihine. Ya intaas waa intaa ka udheye. Xagga qofka bini aadamkii ama koox ama dad shakhsiyaadi wax walba ma qaban karaan. Marka qof waliba isagaa isgaranaya meeshuu kaga habboon yahay uu hawsha ka geli karo, inuu xil badan iska saaraa wanaagsan. Anigu waxaan isku yara tuhmayaa waad hadhadli kartaa oo waxbaad sheegi kartaa, and that's what I'm doing. Waxaan garanayaa qofka bini aadanka ahi inaad adigu waan difaacayaa tidhaahdo hor istaagto, waxaa ka wanaagsan inaad siiso trainingkii uu isku badbaadin lahaa isagu, ilan lugta kagama xidhnidoo weligaa ma daba soconaysid moogta. Markaa dadka Somaliland waxaan lagula dhaqmaya baanay ku tababarnayn, ayna fahamsanayn. Mushkiladdu haysataa waxa weeye ma aha dad karti iyo caqli iyo aqoon iyo adduun midna aan haysan, ma aha, intaba iyagaa ka badan dadka, laakiin tacticska lagu isticmaalayo ayaanay garanayn. Taasaa wareerisay. Inaan intaa annagu wax ka sheeg sheegno markuu nidhaa tacticskana la isticmaalayaa ama cilmigana laydinku isticmaalayaa, ayuun baanu waqti yaro gelinay. Isbeddelkaa waan dareemaynaa annagu, Mustafow, anigu kulley waan dareemay. Waxaan ku garanayaa iminka isha xogta profileka waxa u saaran iyo kan aniga ii saaranayo. 18-ka May wacyigelin aan ugu talagalnay ahaanoo Ilaahay khayraas iyo habluhu ay ku dhaqaajiyeen. Dhowr spacena waan qabanay. Siyaasiyiintii Somaliland qaar badan oo ka mid ii qoralladay soo dhigeen way saxsanaayeen. 18-ka May markan boorarkii lagu dhajiyey safaaradaha iyo xalfadahay qabanayeen badankooda waa la saxay. Xitaa warbaahinta qaarkood kuwa dee aan isyeelyeelayn way iska hagaajiyeen wax. Marka that's all it takes. Wacyigelintu dee waa aalad aada muhiim ah wax lagu hagaajiyo. Tanna waxaan ka rajaynaynaa 26-ka Juun insha Allah. Spaceka waan ku bilownay, Waan wadaynaa insha Allah inta ka hadhay hadba sidaan u haleelno. Waan soo celcelinaya isbaysyada. Marka inaan reer Somaliland ku baraarujino maalintan iyo siday muhiim u tahay iyo in la dhici la doonayo in laisku sawiraba la qaato la dhaco. Tanna annagaa labay leeyihin Mustafow. 18 of Mayna Cabdikariim Guuleed baa soo baxay oo yidhi maalintanaan weerar ku ahay oo aan ku beegay hadalkayga. Tii aanay xitaa inala sheeganayna way diidayn, waxay leeyihin ma jiri karto, waa weeraraynaa. Tii ay rabeen inay isku qoraan ee iyaga anfacaysana waa kuwan raba inay naga qaadaan. Dee raggu markaa miyayna tunjilicsadeen wey? Waynu iska celinaynaa insha Allah. Laakiin waa inaan ku hubaynaa dadkeenna fahamka saxda iyo aqoonta saxda ah. Dabadeedna shaqaday qabtaan waad arki doontaa Mustafow. Reer Somaliland Minnesota waa loo hanjabay oo meel ay ku saaqideen oo gaankiis ku leeyihiin oo waad garanaysaan maxaa war todhow badhaa lifeka laga hadlayay ilma wixii dhacay san gawaaridaaba lagala baxay daaqadaha duurka hablo yar yar iyo inama yar ma baqaan dadkani reer Somaliland. Dad la hor joogsan kara maaha, waa markay wax saxay fahamsan yihiin ka shaqaynayaan, right? Midda kale, tirada qurba joogga reer Somaliland waa laga been sheegaa. Daadku miyaan u qaadin Yurub iyo North Americaba? Dadka inta soo baxday markaad eegto 70% ma haleelaan dadka qurbuu ma iman, wan yar. Markaa nambarka dadka jooga magaalo walba waxaad ka qiyaas qaadanaysaa intii soo baxday. Xooggaa iyo caqligaasoo la mideeya ka warran aduu shaqada saxdaa loo dhiibo oo xafiiskay galaan iyo meeshay wax ku qoraan iyo meeshay istaagaanba sidaa laynoola dagaalamayo kale u abaabulan, maxay keeni lahaayeen bay kula tahay? Dhalinyarada wax ku baratay waddamada ay joogaan ee kalajyada iyo jaamacadaha ka baxday oo fahamsan local media iyo international mediaha in laga muuqdo oo narrative-ka la geeyo muhiimaduu leeyahay loo dira ka hor ciyaalka xaafadda iska yihiin oo waa guryahin baynu ku haynaayo ma wada mutacalimiin. Yacni intaasaynu inagu markaa wacyi waa bilow. Wuxuu yidhi abwaankii, waxaan daarayaa olol soo ma ahayn hadba ninka iga ragga iga dambeeyaa ninba mar dogob dhigi lahaa miyay ahayd? Dalsamihii baa ii sixi doonee. Dogobka waxaa la yidhahdaa qoryahan waaweyn ee dabka la saare ee inta badan baxa. Marka wuxuu leeyahay anigu ololka un baan daarayaa, dabadeedna raggan dabka diirsanaya iga dambeeyo unbaa geedahan marba midi saaraya, wuu iska bixi doonaa ololkani mid baktiyo, anigu danaa iga qabsan buu yidhi ninkaas, ma garatay gabayaa. Marka inagu odayaasha innagoo kale ahay Mustafow ololkaasaynu daaraynaayoo shaqada iyagaa qabsanaya insha Allah. Maxaad ku soo gabagabaynaysaan Dalsame iyo Cali Global iyo horta waxaa ceeblaa rabtay ceeblahay ku soco.
Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan doonayay horta inaan idhaahdo hadal yar inaan idinka yaraa saxo, haddaan khaldanayna idinka isixi. Mid waa mide, markaynu leenahay Ingiriiskan xorriyad ka qaadanay, innaga laynama gumaysana, agreement baynu galnay, protected baynu ahayn, maynaan ahayn dad la gumaysto, dad la protect gareeyo, agreement galay. Imikanaba sidaynu Maraykanka ula galay muxuuha protection agreement ama security agreement. Taasi waa mid. Talabaad, iminka dadkan aynu inagu la yaabanahay jinka, soo maynaan maqli jirin jinka. Jinku dadka markuu possess gareeyo, waa inuu qofka seexiyo. Wax weeyaan conscious mindkiisii ayuu overtake gareeyaa. Marka nimankani horta waxa weeyaan waa inay ina seexiyaan oo ay, ma garanaysaa, conscious mindkeenii ay ama thinking mindkeenii ay isticmaalaan si ay, ma garanaysaa, inoo take over gareeyaan, bodygeenii iyagu isticmaalaan, ma garanaysaa, because jinka lama arka dee, waxa weeyaan qofka unbuu bodigiisa isticmaalaya. Marka horta taasi waa taas, lagamana hari doonaan weligood iyo allahood, inagoo iska reebna mooyaane.
The only way aynu iskaga reebi karaynaana waa inaga oo inagu waxaynu haysano hoos u eegnaa oo qoortan aynu kor taagayna iska joojina. Haddaba waxa weeyaan markii imika erirkan iyo waxaan la keenay, markiiba anigu waxaan qolooyinkaygii, groupskaygii, waxay gacan u sheegay, aan ku yidhi halaga joogo sheekada. Madaxweynaha fariin baan u faray, madaxdeennii kale fariin baan u faray. Waxaan ku yidhi sheekadaasi totally waa khalad. Waxa weeyaan waa kii Xasan Sheekhna markii dambe soo sheegay ee iscadeeyey markuu dee dadkiisa wuxuu explain garaynayay. Marka wax weeyaan horta innaga waxaad moodaa inuu damage waxaynaan consideration siinin. Wax weeyaan damage baa ina gaadhay ah, dagaalkii baa damage inoo geystay. Marka wax weeyaan runtii waxaan war traumada la yidhaahdaana wax dadka ka hadha maaha. It takes generations. Marka anigu waxaan is leeyahay the excuse-ka keliyahee aan maanta inoo hayaa waxa weeyaan hadal yar baa laynagu soo tuurayaa, bab waynu la boodaynaa inagoon wixii bal u fiirsanoon odhanin maxaa looga jeedaa, ujeedadu maxay tahay, maxaan dhahdaye, affectka uu leeyahay waxani muxuu yahay. Wixii boqol dhinacaan dee loo rogrogin oon la exaamin garaynin. Marka waxa weeyaan talabaad isma dhegaysano. Qof waliba imika adiga arkayo oo qofkii meel loo dhiibaaba waxa weeyaan waa inuu shuuro sameeyo. Diinteenna ayna fartay qofna wax walba ma yaqaano. Ilaahay subxaana watacaala cidna wax walba muu barin. Hadda eeg, hadda wax weeyaan qof waliba limited amount of knowledge baad leedahay. Professionkaagu waa wax gaara, waxa unbaad ka hadli kartaa. Even though taa lafteeda ayaa Ilaahay subxaana watacaala caqligii jaranjaro u sameeyey oo qofba uu level of understanding uu leeyahay. Marka waxa weeyaan inuuna qofna isbidin ee had iyo jeeraale wixii la qabanayo laga wada hadlo, laga wada shiro, maxaa nada go'aamo laga soo saaro, wixii la isla fahmo. Iminka iyagu inagama caqli badna, inagama garaad badna, inagama cilmi badna. Waa dadkaynu inagu guidance-ka u ahayn, aynu wadnay, aynu adduunyada barnay, aynu meel walba gal, meel walba iyaga inaga soo xiray. Sacuudigii oo dadkeenu deganaa centuries oo dadkeenu maxaan dhahdaye indha iyo dhago u ahaa, dadkan inagaa wax siin jirnay. Xoolaheenaan muxuu ahaa sakada aynu bixino ayaa Carabta siin jirnay. Waa Dubay iyo ma garanaysaa Imaaraadka, wax weeyaan Sacuudiga, wixii muxuu ahaa kuwa kale ee ka sii shisheeya waxa weeyaan sakadeenaynu siin jirnay. Maantana meel walba iyagaa kaa soo xidhay. Kuwait iyagaa jooga, maxaan dhahdaa Gadar iyagaa jooga, Sacuudigii waa kuwa xoolahaagii soo xidhaya. Marka waxa weeyaan runtii we need inaynu muxuu ahaayey powerkaynu lahaan jirnay iyo knowledgekeeni iyo isdhegaysigii iyo waxgarashadii iyo inaynu dib ugu noqono waxyaabo fara badan oo aynu inagu u lahayn runtii, ma garanaysaa, hidde. Iyagu waxaan oo dhan waa fake, wax weeyaan waa tuuganimo, iyagu waa kabaqaad. Marka waxa weeyaan we need to go back to our roots bay aniga ila tahay. Insha Allahu tacaala si fiican baad u wadaan, Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Jasaa'igiinana Ilaahay subxaana watacaala ee jannaha ka dhigo fi dunya waalaakhira.
Maasha Allah, maasha Allah. Saciida, waxaan ku taageerayaa Ceebla dhowr jeer horena way nagu baraarujisay inaynu dadkeenana ka wacyigelinno. Wadamo la gumaysan jiray inay afka inoo geliyaan oo yidhaahdaan Ingiriiska idin gumaysan jiray, innaga weligeen laynama gumaysan. Sida aad sheegtayna waxa weeye waxaanu kala qaadanay aynu soo afjarnay 26-kii Juun oo magaca isbeyskeenna ah. Heshiiskii protectionka iyo ilaalinta iyo difaaca ayuunbaa xilligaa dhammaaday oo kulli waa khalaas, waan isku filannahay, marka waa waynu soo afjaraynaa. Sidaasaana aynu ku kala qaadanay oo warqadda ay ku qoran tahay waxaa kala qaatay heshiiskan State of Somaliland iyo British government amba UK. Marka inaynu iska dayno inaan odhanin Ingiriiskiiba ayaa gumaysiga Ingiriiska gumaysi u ahaa, laakiin dadka gumaystay inagu kumaynaan jirin. Marka inaynu dembi aynaan lahayn iska gelino, ceeb Ilaahay dusheena saarin isa saarno, nidhaahno waa nala gumaystay. Waa kow, waa waxa weeyaan historically fact maaha, waxa weeye waa been. Laba, wax Ilaahay aanu dusha kaa saarin laysma saaro. Weligan xor baynu ahay oo xilliyadii Siciid ka sheekeynayay ay dadkan entrepreneurka iyo businessmanku ay u dhoofin jireen Maraykan cudbiga. Waxa weeyaan odaygaa Nuur oo kale waa ninka maalgeliyey xitaa markay Soomaaliya qaadinaysay wixii la odhan jiray daakhiliga. Cabdilaahi Ciisiye tegaya UN, tigidhka isagaa ka bixin jiray, isagii raggii lamidka ahaa. Waraaqahana waxaa qori jiray Alex Sloan iyo Michael Mariano, Nuurna isagaa lacagta dhiibi jiray. Arrintaana waxaa ka markhaati furay Galaal baa ka sheekeeyey, oo Soomaaliya inta badan ma furaan markhaatiga, mid mid baa Ilaahay ka hadlayaa. Marka waa sax ceebla, waan ku raacsanahay iyo inaan afkeena laga maqlin waxa weeyaan gumaysigii Ingiriiskan ku xoroonay, waayo adigoo weligaaba xor ahaa dee maxaad ku xoroodiba, yaaba ku gumaystiba. Xorriyaddii Ilaahay kugu abuuray ayaad ilaa hadda ku taagan tahay. Mar aad occupation iyo xukun military lagugu haystay, under occupation aad ahayd, taana qoriba qaato waad iska xoraysay. Marna Ingiriis baa kugu yimid oo wuxuu ma heshinaa, heshiis baa ku wada joogteen. Heshiiskii markuu dhamaadayna waxaa tiri khalaas, no longer uma baahni maaragtay protectionkaagii, thank you very much, anaa isku filan. Sidaana heshiis baa ku kala qaadatay. Waana sida adduunka ilmixi u shaqeeyo. Ilaahay karaamada aynu siiyey, maaragtay hibe Eebe ku siiyey habeen la iskama qaado. Inay ku soo celceliyaan siyaasiyiinteennu waynu xorownay, oo waxa weeye goormaad addoon ahayd weeyaan. Aad xoroodide yaa ku addoonsadee baas? Awowgana lama addoonsan, carradaadana addoonsiyo muu qabsan. Ninbaa isku dayay xoog ku joogo, kiina qori caaradii baa iskaga celisay oo dhiig iyo durdurro dhiigaad fadhisay oo intaasoo boqoloo kun oo dhalinyaro ah baad ayaa isu kaa sadqeeyey. Marka kow, arrintaa waan aad baan u bogaadinayaa. Halkaa kaga sii wad ceeblaay wacyigelinta. Hadalku dadka qaar laba shubka ugu dhaca, qaar saddex shubka, ilaa toddoba shubka kuwa ugu dhacayo waynu ku wadaynaa. Siciidna kaa sheegoo yidhi intan June 26 la gaarayo intaasoo dhan wacyigelintaynu wadaynaa ilaa inta la fahmo 26 June inay dadkii lahaa nool yihiin oo aan laga qaadan karin, laga xadi karin, laga duudsiin karin. Way diyaarinayaan marka xafladoodii bay diyaarsanayaan 26 June inay cirkaa geeyaan bay doonayaan oo yidhahdaan waa maalintii Soomaaliya. Xasan Sheekh baana sii sheegay last June inaanay Soomaaliya independence iyagoodii July ahayn ay June tahay. Waa xatooyada heerka u sarreeya, but the highest level of theft, inaad waddan aanad adiga ahayn aad daydkiisii uu heshiiska qaatay oo independence ka qaatay dal kale adigu aad sheegato. Waxay tahay waa indha caddaynta iyo indha adeega halka u sarreysa ibni aadamku gaari karo. Taasaa laynoo quulay. Markaasaan ilaa hadda wasaaradaheeni hawshaa lahaa warfaafin iyo arrimaha dibadda ka jawaabin, oon madaxtooye ka jawaabin, oon xisbiya mucaarad iyo muxaafid iyo urur midna ka jawaabin, oon Xasan Sheekh ku odhanin no, been baad sheegaysaa, ma lihid maalintaa, waxaanad lahayn ha sheeganin. Ilaa hadda waa la aaminsan yahay. Haddana xafladdii bay diyaarsanayaan. Waxay u bixiyeen toddobaadka xorriyadda ayaa jira oo gacan ku rimisa oo hadoodila. Su-aashii Mustafa ina weydiiye ahayd in laga taago calanka Somaliland ama 20 ama 18 May laga xusameeyo inoo fiican tahay. Anigu waan kugu raacsanay Mustafa, inooma fiicna. Siciidna sababahan inoogu fiicnayn waxbuu ka taabtay, annagu waxbaa ku kabayay intaa. Waxaa dirba soo baxay dhalinyaro odhanaysa dee khalaas, kol haddii 18 May Xamar laga xusay, dee inaguna aynu first July markaynu xusno, oo ileen gacmuhu inay isdhaafaan bay ku fiican yihiin. Hadday gurigoodii inoo furan, dee keenina aynu furro. Waa keenayo awalba bilaa albaab ahaayo dayacnaayo dhinac walba dukhul daaqil loo gelayay ayaa iminkana la doonayaa dhalinyaradaada in lagugu soo jeediyo oo la yidhaahdo Xamar baana lagu soo dhaweeyey, maxay Hargeysa kaga fiicantay? Waa in aniguna kii buluugga ahaa keeno. Waa damage ugu yar inay gaarsiin karto subversionkaas. Wax kaloo badan oo xog ururin iyo data collection iyo information gathering iyo intelligence, wax badanna waa igu hoos socdaan oo laynoo hoos raacinayo odayaasha iyo waxaa la sheegayo. 26 June Siciid baa sheegay, maasha Allah, intaa u dhaafi maayo. Closing remarkskii buu inaga codsaday, bal wixii lagu soo inaynu sum up sameynayno, soo ururino. Meel fiican bay inoo maraysaa. Spaceka ninkii u dambeeyey maha sidaa uu inoo ballan qaaday Ustaad Siciid, waana sii wadi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin. Mikrofoonkii waan soo celiyey.
Maasha Allah, maasha Allah, jazaak Allahu khayr. Always need dee qofku ilaaha hinjiisaas oo kale ma garan. Marka AB baa soo noqday, inanka aan u dhiibno, mar dhaweyd baan jeedhnay, dabadeedna insha Allah war waxaynaa AB soo dhowow.
Dastuurka ilaalintiisa iyadoo daacad laga yahay.